Hadda dabaaldegii yaraa iyo isfoohaarintii iyo baqbaqdii iyo bililiqay, waxbaanu bililiqaysanaynaa iyo cambar baanu helnay iyo sidii Mareexaan oo kaley baa libaax nagu dhacay. Maka kacba waxaa ka dhacday aarboowe Siwaaqroonay soo celiya, boowe Siwaaqroonay soo celiya. Taliyihii soo qabtay markabka Z Wall ee haystay taliska ciidamada BMBF ee xerada BMBF ee Culuula, Jaamac Maxamed Muumin, xabsiga ayaa la dhigay. Waxaana Madaxweyne Deni ay safaaradda Turkigu ee Muqdisho ku amartay in hal bistoolad, waa hal bistoolad, haddii ay ka maqan tahay markabkaas aysan qaadan doonin. Madaxweyne Deni ayaana caro kala duldhacay ciidamadii BMBF ee markabkan u tegay ee soo qabtay, iyadoo loo haysto inay geysteen mas-uuliyad khatar ku noqonaysa jiritaanka Puntland, oo ah inay dayac geysteen, shacabkuna uu bililiqaystay hubkii small armska ah. Adkaat arbowa Siwaaqroonay soo celiya, Siwaaqroonay boowayaal, hubkan GPS baa ku xidhan, lama dhuuman kartaan, soo celiya boowayaal Siwaaqroonay. Waa ujeedaan, jiritaankii Puntland baa khatar ku jira. Bayraqdaar annagu tabar uma hayno, xoolo Turki waraabaa ka dhaartay. Boowayaal soo celiya. Turkigii waa kana halkaanuu taagan yahay, shirqool baa la ii maleegay buu leeyahay. Imaaraadka ka dambeeyey in mataqaanaaye hubkan la taraagareeyo. Raadaarka Imaaraadka ee Boosaaso ku xidhan baa taraagareeyey. Ciidanka BMBF na iyagaa kibir isaga doontay. Markabkaas wuu ciladaysnaa, halkaasuu ku sugnaa, howlihiisaa socday, iyagaa kibir halkaas u keenay. Waxaana maanta khatar ku jira jiritaankii Puntland oo Bayraqdaar ayaanu halis ugu jirnaa, iyadoo warbaahinta Turkigu ay amraysa in la duqeeyo garoonka diyaaradaha Boosaaso iyo dekada Boosaaso. Walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Waxaanu dhuusa moodaynay ayaa xaar nagu noqday. War hubka Etoobiya waa iska jabhad weeye, suuq madow weeye, wixii la rabaa laga dhex samayn karaa. Etoobiya dhexdeeda hub ka soo qafaalan karta, iyagaa kaa dhici kara. Etoobiya kala dhicista waa inaga dhexaysay, laakiinse inaynu qolyihii Mareexaan ku dayanno ee Caabud Waaq oo aynu biyihii caalamiga ahaa maraakiib maraysa aynu isku doonanno, runtii jiritaanka Puntland baa khatar ku galay. Madaxweyne Deni iyo ciidankii Imaaraadku tababaray ee BMBF na waa kuwaasa caawa. Puntland jiritaankeediibaa halis ku jira caawa. Turkigu waxay ku jirtaa shanta dowladood ee loo ogol yahay inay biyaha Soomaaliya isticmaalaan, hubna geyn kara bay ku jiraan, bal lama hadli karo. Walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcali. Ayaan hooya albaabkii xira, dabaaldegii yaraa iyo wixii yarkaa naga kala tuuray. Arbowa Siwaaqroonay soo celiya. War aad baan idin salaamaya.